Maamulka deegaanka Daarusalaam ayaa gaarsiiyey in ka badan 500 oo qoys oo ku soo barakacay deegaankaas kana soo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose bacaha loogu talagalay in dhaxanta iyo kuleylka laga galo, raashin iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah nolosha qoysaskan. Qaybinta deeqda kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa samafalka ee deegaanka Daarusalaam, Liibaan Maxamed Nuur.
Maasha Allah, waxaa noo imaaday dad barakacyaal ah, kasoo barakacay Yaaq Bariweyne ilaa Leego ilaa tuuliyaasha ku jiray, oo mar dhowna soo gaaray, oo meeshan dib u dejin deegaanka Daarusalaam loogu sameeyey. Soo dhaweeyeen dadka deegaanka iyo guddoomiyaha iyo arrimaha bulshada iyo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ay kusoo dhaweeyeen dadkii meesha barakacyaashii. Alxamdulilah, iyadoo lagu jiro caabuqii corona virus, haddana hoosheeda ay noo socoto, dadkii wacyigelintii iyo howlihii ay socdaan. Alxamdulilah, waxaan rajeeyaa insha Allah inaa kusoo dhawaadaan deegaanka Daarusalaam dadkii soo barakacay, kusoo barakacay deegaanka Daarusalaam kana yimid Leego ilaa Yaaq Birweyne ilaa tuulooyinka ku jiro. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweeyaa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee deegaanka Daarusalaam insha Allah.
Dhinaca kale waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee deegaanka Daarusalaam, Cali Cabdi Faarax, kaasi oo sheegay in dadkan ay yihiin kuwo danyar ah una baahan in la caawiyo maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa ujeedaan, maanta waxaan halkan kusoo dhoweynay dad badan oo guryahoodii gubteen, soo barakacay oo aanan hooy haysanin, oo duruuf aad iyo aad u xooggan meesha ku haysto. Waxaan hadda u qaybinay dhiig joojin wax ah in maxaa la dhahaa guryo oo cooshado ah oo looga sameynayo bacooyin iyo waxaas aan ugu sameynay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga waxaan ugu baaqaynaa inay gargaar deg dega la soo gaaraan dadkan aadka u dhibaataysan. Ilaa ku dhawaad 500 oo qoysa meeshaan joogaan oo aanan hooy fiican haysanin, haddana ay nagu soo dhow yihiin roobab. Waxaa kaleeto fooda nagu soo haya Ramadaanka.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee deegaanka Daarusalaam, Axmed Nuur Adeerow, ayaa ugu baaqay dhammaan Soomaalida inay barakacyaashan soo caawiyaan.
Soomaalidii maxaa la dhahay Ilaahay wax garadsiiyey, waxaan isla garanay amaan isla go'aaminay in uun meeshaan ay kusii nagaa karaan ama ay wax ku aan ku ugu wargeli karno hay-adaha caalamiga ah iyo maamulka gobolka Banaadir intaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadka deegaanka oo gacan mugla ka geystay dib u dejinta dadkan masaakiinta ah oo kasoo barakacay guryahoodii laga soo gubay, abaaro iyo dhibaatooyin kala duwanne maxaa la dhahaye sheeganayo. Intaas kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa Liibaan iyo tiimkiisa oo aad iyo aad nogala shaqeeyey arrintan dib u dejinta ah ama dadkan si garab loo siiyo, habeen iyo maalinna u taagnaa. Waxaa sidaas si lamid u mahad celinaynaa dadka deegaanka oo habeen iyo maalinba la garab taagan, wixii ayaga ay cuni lahaayeenna mararka qaar ayaga ku beeraya hadduu Alla idmaayo. Waxaan baaq u diraynaa sidaas si lamid ah hay-adaha caalamiga ah, maamulka gobolka Banaadir iyo qof kasta oo Ilaahay gacantiisa waxgeliyey inay garab ka geystaan hadduu Alla idmaayo dadka masaakiinta ah.
Warbaahinta Dalsan waxa ay wareysatay qaar ka mid ah barakacyaashii deeqda loo qeybiyey, iyagoo ka warramaya xaaladda ay hadda wajahayaan.
Meel gaajahna buriid ilmo ogoongay haysadi aragdeed bay dhoya ku gahy anta hata alxamdulilah wali hani deeri horta ba'do iyo ante walaago oo galaas galaasko bariisa ka haysan aragdeed walbiinoo kale hana deeri male reed meelang nagadaana male.
Nin soo barakacay oo Yaaqa Beriweyne ka soo barakacay aan ahay, waddankan imaaday, muslinka meeshaan joogana waxbaas ii qabtay. Nin jirinaan cunug jirin waa wataa, waxan wata male, agab ma wato, wax kale ma wato, wixiin aan qabay oo xoolo ahayne jidkaan ku soo maray. Waa bilahi towfiiq.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.